Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, walaalaha qaaliga, sharafta leh, qiimaha badan, gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah, tabaaraka Allah, igu xidhan, isbedel doonka ah, wax fara badan fahmay, adduunka meeshuu u socda garanhaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Inta cusubay soo dhawow, inta sii joogtayna nala sii joog biidnillahi albaari. Gabdhihii nala sii joogay ee 24 saac noo soo qorhaya ama iisoo qorhaya ama iisoo qorhaya, noo soo qorhaya ama inoo soo qorhaya. Yacnihii waxaan ka wadaa markuu qofku halkaa comment soo dhiga, dee qof walba arkahaya oo akhrisanaya. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, qof walba oo isbedelkan la jaan qaaday ee soo dhawow, waad mahadsan tahay, nala sii soco biidnillahi albaari. Channelkan lagagama hadlo qabyaaladii qurin jeclaysi, dhagahaada wax xumeynhaya insha Allahu tacaala laguma soo gudbin doono, lagumana soo gudbiyo. Like iyo shareta iyo subscribe-ka insha Allah intaba waa xaggiina. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Intii nala sii joogtayna dee waaba gabdhaheeni, waa gabdhahaygii, waa saaxiibaday, waa kuwan habaryaraha u ahaa, waa kuwan walaalaha ahayn, waa kuwa maasha Allah, tabaaraka Allah, wax walba naga dhexeeyaan. Gabadha ku cusub channelkan waxaan aada iyo aada ugu dhiirigelin lahaa inay channelka horey u gasho biidni Illahi albaari. Waxyaala fara badan oo aad nooga soo ducayn doonto hadduu Ilaah yiraahdo, meel aad u doonta aad laadahay oo talooyin kaa maqnaa ayaa ku jira biidni Illahi albaari, ood ka dhargi doontaa. Marka haddaada garanayna si horey loogu galo, meesha sawirka ku dhajisan yahay baad ku dhufanaysaa, kadibna fideoyadeydii ilaa iyo markii aan bilaabay channelka way ku jiraan insha Allah. Aada iyo aad baad ku anfici doonaan. Intaa kabacdi, walaalaha sharafta la soo dhawaada, qiimaha badan, channelka liketa iska saara. Qof walba oo dhageysta, maxaa la dhihi jiray, videoga uu soo gaadho, liketa iska saar. Hadduuna subscribe ku hayna, subscribe-ka iska saar, gambaleelkana furo si uu kugu soo dhaco mar walba ood u aragtid. Intaa kabacdi, hooyada Soomaaliyeeday ama gabadha Soomaaliyeeday, dhagahaada si fiican u fursaaka, si fiican ii dhegeyso. Ninkaada xoolihiisa adigu ma lihid, lama lihid. Maanta mawduuca aan ka hadlaya waa taas, waa halkaa qodob baan ka hadlayaa. Ninkaada hadduu milyaneer yahay, Soomaalidu way ku yartahayba, dad milyaneera waaba ku yaryihiin. Hadduu yahay xitaa, wixiisa adigu ma lihid, lamana lihid, shaqana kuma lihid. Marka taladeedan ku siinaya maanta waxaa weeye, ha isdhiganin, ha isku dhiganin ninkaygaa lacag leh ama xoolo leh ama hanti leh, ha isku dhiganin. Walaalay, haddaad aqli leedahay oo gabadh quman tahay, maskax leh, aqli leh, inta uu waxa uu haysto ee Ilaahay uu siiyey, hadduuba qof quman yahay uu wax kaa siinhayo, waxa aad ka qaadan karto ama aad ka aruursan karto ama aad ka kala dhigan karto, ka kala dhigo. Weligaa iyo Allaha ha u seexanin, hana isku dhiganin. Ninkaada xoolihiisa ama hantidiisa isagaa iskale. Berrika maalin anigoon isku kindiraynin, isku dir. Soomaalidu hadalka si xun bay u fasirataa. Wiilashii maalinka dhaweyta igu soo boodahayay oo kale haddii ay maqlaan, isku dir ma aha, iskuma dirahayo. Laakiin qof walbo aadama ah, Ilaahay wanaa waaxidkaa isaga yuu gooni uga dhigay naftiisa. Haddii gabadhan xoolahaadii iyo waxaada ay kula leedahay, adduunkan wax qayli iyo gabadh qaylido oo meelaha silicsan oo ilmo la saxariirsan lama arkeen. Waxaa ugu silic badnaan jiray wadankii oon garanayaa, gabadh walba oo nin xoolo la haysto qabo waxay ka silic badnayd midda aan waxba haysanin. Taasaa ka qurux badnayd oo kareem wejiga marsan jirtay oo saliid wejiga marsan. Tan kale silic iyo saxariir bay ku noolayd. Nin gacan adag baa i qaba, nin sidanabaa i qaba, waxaan wuxuu haysto waxba igama dhargiyo, dayn dayn ku gaar baanahay. Imisaad aragteen gabadh intuu ninkii qabay oo xoolo leh biilka uu siinayay intay ku fillaan weyday, deynta ay soo qaadeen uu diiday? Imisaad maqasheen ama aad aragteen? Imisaan indhaha anaga kusoo aragnay deynta intay ilmihiisii wuxuu uu siin hayay ku yaraaday, oo ileen biilkan wax ku siin lahaaba malahay haddaad ilmo u dhalin. Ilmaha kuwa ilmahan isku dhalin Allaha siiyo, laakiin inta badan ilmaha unbay laga yaabaa inay wax yar kusoo tuuraan. Adigu horta agtiisa waxbaba gamatid. Nin Soomaaliyeed Ilaahay iska daayo, waan dhalay, meel nooga ogama soconno, wayna dhaleen. Laakiin waxaan ka hadlayaa majority-ga ama dadkan sida ay yihiin, wiilashan Soomaaliyeed sida ay yihiin baan ka hadlay.
Biilkii bay kugu yareynhayaan, way kugu, maxaa la dhihi jiray, miskiin yaqyaqsi bay wax kuu siinhayaan. Hadhowto dariskaadii markaad deyn kasoo qaadato, ama aad dukaamadii kuu dhawaa deyn kasoo qaadato, ama wixii oo kaa go-ay aad deyn kusoo qaadato, hadhow waxaa la isku haystaa yaa kaa bixin. Markaad weydiisatana ama gabadha ay weydiisato ninkay tiraahdo, "War deyntan iga bixi, deyntana liigu leeyahay," imisay balaayo ka dhacday, imisaa gartoodii la galay, imisaa la isku furay. Xagee bay ka imaatay? Maxay ka timid? Waa miskiin yaqyaqsiga iyo silcii aad ku noolayd, aad u fadhiday, ee aad waxaan isku dhigatay inaad adigu leedahay. Adigu haddaad leedahay waad ka dhargilahayd. Adigu haddaad leedahay deyntaad iskaga bixin lahayd. Adigu haddaad leedahay lacagta ninkaada iyo xoolaha iyo hantidan iyo lacagta uu haysta iyo bakhaarada iyo guryaha uu haysta iyo noloshan uu ku nool yahay iyo baabuurtan uu haysto, deyntaad iskaga bixin lahayd. Sida aad jeceshahay baad u noolaan lahayd oo aa hantidaa uga noolaan lahayd, uga dhargi lahayd. Laakiin waxaad adigu haysato, waxaad adigu leedahay, si qurux badan baad uga noolaan, si aad adigu jeceshahay oo wax allaalihi wixii niyadaada kusoo dhacaa yaad oga noolaan. Waxaad doontaad ku gadan, sidaa doontaad yeeli, qofkaad doontaad siin, wax kaa daba shanqari maleh. Xitaa ninkan wixiisa hadday guriga yaalyaalaan oo ruux isku siisid, waxaa kuu taalla waxayga xageed geysay, yaa sii ku yiri? Walaalkii haddaad siisa xitaa, hooyadii haddaad siisa xitaa, iska dhaaf qof kaleeto adiga iyo wax adiga danahaada iyo dhinacaada ka socday, hadhow daalac baa lagu raacan. Waxa aad adigu leedahay, walaalay macaanay, adigaa iskale, laakiin yan iskaga kaa khaldamin. Waad ku qabsan kartaa inta yarta uu wax ku siinayo, ka qabso wax. Anigu waxaan ka hadlayaa kala carara idin malihi, isfuro idin malihi, iskhayaama idin malihi, laakiin gabadhu waxeeda inay wax yeelata ay gaar u leedahay oo iyadu ay gacanteeda ku tabcatay, xaq bay u leedahay 100%. Qof bini aadana inay uga daba fadhiisatana, haddii ay qof bini aadana uga daba fadhiisanaysana, Ilaahay wanaag waaxidkaa maskaxdan gaar oogama dhigeen. Ilaahay cibaadada uu qof walba ku waajibiyey iyada kumuna waajibiyeen, wuxuu dhihi lahaa mas-uul baa looga yahay maskaxda. Marka Ilaahay wanaag waaxidka wuxuu qofka wuxuu gabadha Soomaaliya u siinayay ayada inay danaheeda ku garato oo wixii iyada dan u ah ay ku raacato. Ma aha keliya in aad nafta yacni isku xidho, lugaha iskaga xidho, maxaa la dhahayey, ninkaygaa iska waxaan ii diidahayay iyo isagaa i siinhayay iyo isagaan daba fadhiyaa iyo isagaan amarka qaadashadaad khalad ka fahanteen. Horta dad badan, gabdho badan waxay ka fahmeen, maxaa la dhahaa, waxa la yiraahdo adeecidda ama qofkan inaad xaqiisi, xaqii asaga aad kulahayd iyo xaqii isaga kugu lahaa isa siisaan baad waxaad ka fahanteen khalad. Wax allaaliya waxay diinta ku siisay waa inaad ka qaadato. Isaga waxay diinta siisayna waa inaad siisid shiki la-aan. Wixii kasoo hadhay oo dhan adigaa iskale, naftaada adigaa iskale, maskaxdaada adigaa iskale, go-aamadaada adigaa qaadanaya, noloshaada adigaa wax ka bedeli kara, waxaad jeceshahay adigaa qabsan kara. Qof bini aadan inaad maanta oo dhan aad ka daba jiiqlaysid oo ka daba niiqniiq dhahdid waa qalad wey. Ima yeelin iyo ima siinin iyo waad aragtay maxaan maqlay, ima siinin, wuu haystaa, wuu ii diiday, ima daryeelo, ima sameeyo, ima qof maantoo niiqleynaya wax ku falaya maleh walaalay, wax rabo maleh. Adiga niiqda iyo qeylada intaad iska daysid, danahaada wax ma u qabsan kartaa? Adiga dantaada ma u fikri kartaa? Ummadan Ilaahay markay dareetay guryaha ka baxaan ee qof walba dantiisi qabsado, kuwaa dhashay iyo odayga guriga kugula noolaayo, ummadii kula noolayd, ila naftaada gooni bay kuu tahay. Adigaa keligaa berri dhimanay, adigaa keligaa wax walba ku qabsanay. Maskaxdan xunta adigaa ka fikri oo wareeri berri ka maalin markaad waxaad jeceshahay oo dhan weydo. Adigu ummadan markay mid walba uu dhinac u foofo oo qof walba adduunkan joogo qaraab adduunka qaraab u qaraab tago, kii wax baranayana uu banaankiisa u baxo, kii shaqaysanaya uu banaankiisa u shaqaysto, adiga maxaa guriga maxaad ka qabanaysaa? Adiguna wax allaaliya waxaad rabto soo qabso. Hadday rabto waxbarasho aad u ooman tahay, soo baro. Haddii aad rabto inaad meel aado oo wax qabsato, soo qabso. Safarada dadka aadaya markay qaboobaha wadamadan oo kale, qaboobaha markay ay jirto, adigu inti lagaa tagay yaan lagugu imaanin, inti lagaa tagay yaan lagugu imaanin, adigu inti lagaa tagay yaan lagugu imaanin. Adigu qof nool baa tahay. Inaa adiguba ummadda Ilaahay aad meeshay meelahay aadahayaan aad aado waad u baahan tahay. Nafta bini aadanka kaleeto waxay u baahan tahay, adna waad u baahan tahay. Qof walbo adduunka jooga intaad iska hormariso, ilmahaada iska hormariso, ilmahaada ayagaaba soo korhaya, waxaad siin karta si maskaxda ka dhis caruurtaada sida ay jecel yihiin, sidaad jeclaan lahayd inaad u noolaadaan ha kugu wada noolaadaan. Laakiin qofka koobaad ee naftiisa inuu bedelo waa adiga. Inaad daba jiiqlaysanin hantidiisa Oo tiraa xoolahaygi weeye, xoolahaygi weeye, aadana lahayn oo riyo beenbeena ay kaa tahay, oo berri ka maalin haddii aad kala tagtaan laga yaaba qajafo inaan lagaa siinin oo iskaga dhaqaaqdid. Sababtaa iskugu dhiganaysa maxay tahay? Sababtaad u seexanaysa ninka ugu fiican ee ugu fiican ee ugu wanaagsan yaa laga yaabaa intaad gurigiisa ku jirto inuu ku siiyo miskiin qaqsiga iyo biilka yarka ee saxariirta ay wax dhaafsan lahayn. Nolol dhaafsan ma jirto. Imisaad maqasheen waa lasoo jiitaa iyo ninkaa lasoo jiidan iyo adoo isagoo soo jiidanin oodan juudi gelin oo iswareerinin oo silcin oo saxariirin ma ku siin kara miya? Kuma siin karo, maya, kuma siin hayo, kuma siin hayo. Asagaa iskale waxaan, isagaa leh, asagaa usoo dhididay. Haddaad abaal ku qabto, abaal haddaad ku qabto, intaa yarta bariiska ah ee jayga iyo wax yarkeed, wax yarka biilka aan ku siinhayo qaado. Wixii daynaya kusoo gasha ani shaqo kuma lihi. Cusbada aad kasoo qaadato dukaanka ani waxba igama gelin, biil baan ku siiyaa. Waa wax yaroo adiga lagugu xisaabtamay oo isaga kasoo iska soo gooyey oo adigana kugu ah mas-uuliyad dhabarka madaxa lagaa saaray. Marti bini aadan oo dhan, wixii adiga wax ku dhinaciisa dhinacaada ka socdo, wixii isaga dhinaciisa ka socdo, ummadda Ilaahay oo dhan hadday kuu timaado, bariisku hadduu kaa goo, cuntadii hadday kaa goodo, waa inaad waqtigii sugto un. Marka aad rabto inaad weydiisana, muran iyo qeylaa laga yaabaa inay meeshii timaado. Qof bini aadana intaad silcaa isku badi lahayd, adiguba goor hore gabadh intay indhaha kala qaado, aqli yeelata oo deymaha meelaha lagu qabsanin. Imisa naagtan waa naag deyn badan, waa kan, waa kan, waa sidan, deyn unbay guranaysaa. Maxay deynta yay u guratay? Yay deynta u guratay? Yay deynta u qaadaysaa? Cusbada yay usoo qaaday? Caleenta ka goda yay usoo qaaday? Cusba bariiska ka go, dhuxusha ka goda yay usoo qaaday? Adiga iyo reerkaadii cuntada cunaysa soomayn soo qaadin. Maxaad ugu ceebeynaysaa? Sababta lagugu ceebeynaya mataqaanaa? Adigaa isbaday. Adigaa ruux walba halkuu isdhigaa lagu qawracaa, lagu qalaa. Adigaa halkaa isdhigay. Haddii aad marka horeetaba gabadh indhuhu u kala furan yihiin oo aqli badan aadan ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah, oo indhaha saa u kala haysa. Inta badan anu sidaan ku aqaanay ragga beec mushtarka abaa lagu yani ee lacagaha leh, hantida leh, gabdhahooda aad baa looga calacali jiray. Annagaana og, boqolaal baan ognahay rafaadsanaa oo silicsanaa oo gartooda mar walba la geli jiray oo lacagta meelay kala dhigaan la. Waxaa dhaamay inta yartee mushaarka ah nimanka soo qaata yaa in badan oo kamida dhaantay, oo intaa yartaa gabadha u dhiibi jiray, ama ha ku yaraato oo deyn ha qaadato hadhow ama ha u badnaato, taasaaba dhaami jirtay raggan. Laakiin hanti bay leeyihiin laleeyahay, amar baa meel ka haysan jiray. Marka adigu waxba kaama gelin, hantidiisana malihid, xoolihiisana waxba kale malihid. Bariiska yarka qalalan baa ay canjeerada caruurtaadaad u walaaqdo, wixii kaleeto adigu danahaada ka raaco. Wax kaaga kala hadha haddaad heshana ka kala reebo oo waxaada yarka ah si ay hadhowto wax kuugu dhalaan oo gabdho indhaha kala qaada noqdo. Gabdhaha Afrika joogow, hadduuba Ilaahay wax yar uun idin soo geliyo, ummadda Ilaahay idinla midka ahayd wax badan bay qabsatay. Meelaha yar boosas idinkaaba joogaba, dhulka intaad baadiyeyowga meelaha u baxdo, wax allaali Ilaahayow ma 10 10 dollar boosaskii la siiyey, waa idinka sheekay, 10 10 dollar dhulka la siiyey maanta malyamaad bay noqo yay tahay. Oo dhulkii maaragtay adduunka dhulku hadda berri bay noqon 10-ka sane hadda Ilaahay nagu soo foodle, meeshii aad 20-ka dollar iyo 30-ka dollar iyo 50-ka dollar aad siisatay, hadda iyadoo laba qaraxday unbaad arkay. Ma fahantay? Kolaad guri aad kira kaga baxdid oo aad maxaa la dhihi jiray jinkadaada ku hanti ay macaan weeye. Dad wuxuu leeyahay bini aadan oo hadhow berri ka maalin kari iyo silac lagu weydiinayo oodan kari karin, adiga oo jiingad ku meel adigu leedahay, Ilaahu banaanka magaaladan ay noqotay ku samaystay baa kaaga fiican. Marka maanta mawduuca aan ka hadlaya waxaa weeye, gabadh walba ayada nafteeda ha ku tiirsanaato, dhaqaalaheeda iyadoo ha soo saarato, xoogeeda iyo aqligeeda iyo waxay meel ay ka keentay iyo waxay isku xirxirtay, isku guntatay iyo waxay isku jajafatay, wax walba oo kuu suurtagal ah oo aad kaga bixi karto qof bini aadana gacantiisa inaad fiiriso. War ninkaa bariiska uu caruurtiisa u dhigaya wax ka badan ha isugu imaanina, bliis. Gabdhaha Soomaaliyeedow, hadduuba kii isqaame ee intaa yarta ah keenaba, hadduuba keeno bariiska caruurtiisa, wax ka badan ha isugu imaanina. Ceebahaada adigu asturo, waxa aad adigu rabto adigu samayso. Hanti haddaad u baahan tahay, adigu gacantaada aday ku jirtaa. Inta uu kaa maqanya baa kaa badan. Waxyaala badan baad samaysan kartaa. Inta badan waa idiin sheegay, guriga caruurta iyo guriga baylihii waxaan micno lahayn bay ku maramarsoodaan. Maantao dhan waxaad haysa waxba kama oga. Ayagu aroortii bay kaa baxayaan, habeenkii bay kugu soo noqon ama duhurkii baa mar lagugu soo noqon. Maantao dhan maxaad haysa? Marka Maxay ogyihiin inuu ilmo baylahayo, inuu ilmo dhintay? Maxbuub kama oga. Qaar baaba la sheegaya caruurahooda la xabaalay inay guriga imaadeen oo dhindhintay. Marka walaalay macaanay, adigu khayrkaa ha ka hadhin, khayrkaa ha dayacmin. Gabadh baan waxaan garanayaa hadda markaan Afrika tegay, ninkeedii oo laleeyahay magaaladu dhan buu u lacag badan yahay oo hanti leh. Waxaan sheekadan oo dhan ku keenay yacnihii waxyaala fara badan oo waxaa jirta iskeen keenahaya. Gabadhaas qofka haddaad magaciisana sheegaynin, maxaa la dhahayay, meeshuu joogana marka aadan sheegaynin, waa sheeko guud oo laga sheekeynaya. Qofku wuxuu arkay inuu ka sheekeeyana wax dhiba ma laha, hadduuna markaa cirdigiisa iyo sharaftiisa qofka lagu xadgudbaynin. Inkastoo dee tan laftirkeeda laga yaabo bini aadanka haddaad wax ka sheegta inay qalad tahay. Marka gabadhaas gabadh waxay caruur aada u badan haysata. Waana ognahay, Ilahay baa nimceeyey gabdhaha Soomaaliyeed, iyagoo yaryar bay caruur badanna iska dhalaan. Waan iska dhalnaa uun. Waxay shalay gabadha sheegaysa weeye. Caruur badan bay gabadhii dhashay oo maasha Allah tabaaraka Allah, intay Soomaalidu dhasho u badan, 10, 9 ilaa iyo 8, adugu caruur intaa dhan bay haysatay. Ninkeeda nin hantile wey. Gabadhaa waxay deganeed guri aada u silic badan oo saxariir ah. Aniga maxaa la dhihi jiray, qaraabadeyda dariskeeda weeye. Marka anigoo joogo guriga, ninkii iyo gabadhii baa isdagaalay, ummadii baa garteeda gashay, waa laiga sheekeeyey. Marka dhibaatada taagan gabadha waxaa lii ka hadlaysaa inay masquul ka dumayso oo caruurtii kaga dhexdhacayso, inuu ninkaa u dhiso, hantida leh, xoolaha leh, baa la iiga sheekeeyey. Gabadhaa silac ay ku nooshay haddaad indhaha saarto waad shahaadanaysaa. Intay kala marmaroortay oy sanad walba dhasho iyo siliceeda aad yaabay, kolba meel bay ku dhici baa lagu leeyahay. Suuxdin wax u eg baa ku dhacay. Suuxdin kuma dhicina, waa qof dhiig la-aan oo anemia ku dhacdo, saxariirsan wey. Marka walaalay, silacaasoo kale intuuna kugu dhicin, haddii aad aragti qofkaan inay abdo kasoo jeedin, adigu maxaa xoogga kuu diiday? Ma shaqaysatid? Suuqa maagashid? Sababta gacanta kaa xidhxidhay maxay tahay? Hadduuba qofkii silcaa kuula dhaqmayo, adu noloshaada ma soo dhexsatid? Baryada maxaa Ilaahay inoogu horta inoogu itixaamay? Inaan baryootano, inaan ninkan wax muna siiyo, ninkan wax.